Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ex Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin miisaankooda culus yahay ayaa lagu casuumay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, oo maalmo ka hor mar kale dib loogu doortay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan eegi doonaa isbahaysiga hadda la abuurayo oo muujiyey in ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli Axmed Madoobe go'aan deg deg ah xalay uu qaatay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa laamaha ammaanka ee Somaliland xabsiga ay u taxaabeen Cabdirasaaq Nuur Muuse oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasha TikTok, kaasi oo sheekadiisu aad ay u qabsatay guud ahaanba baraha bulshada. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa oromadii laga musaafuriyey dhulka Somaliland oo hanjabaad soo diray, sheegayna in iyagu ay leeyihiin Soomaaliya, awoowayaashoodna ay ku aasan yihiin.
Waryaahe, inanku aabbaheennii Oromo iyuu u tegay, qabrigiisuu soo zihaaray, uu soo eegay, ya Oromadeennina uu daawisiiyey, uu sii daayay videoga. Wuxuu sameeyey ma jiro. Dee maxaa inagubaya? Hee, maadaama xaggaa ku aasan yihiin, dhulkan annagaa iskale, taa ha diidina, annagaa iskale dhulka, Oroma iskale, magacaan ku qori doonaaba, waad arki doontiin.
Haddaba sida loola dhaqmay qaar ka mid a dhallinyarada aadka u yaryar ee Hargeysa iyo magaalooyin kala joogay oo Somaliland, iyaduna dood xooggan ayaa ka timaaday, inkastoo madaxweynaha Somaliland war rasmi ah arrintan uu ka soo saaray. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada soo gelaysa, taariikhdu waa 1da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaan idiin waramayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso, idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragadasho laka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin miisaan siyaasadeed leh, waxaana mas-uuliyiintan ay yihiin kuwo mabda ahaan ama siyaasad ahaan aad u kala fog. Waxaa la xaqiijiyey in ay xalfaddaasi ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada socda. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda la og yahay inay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo markii hore u arkayey maamulkan inuu yahay maamul baranki ah, laakiin hadda ay u caddaatay in Waqooyi Bari uu yahay maamulka lixaad ee federaalka Soomaaliya hoostaga, lagana hirgeliyey Sool iyo Sanaag oo ay horey u sheeganayeen Puntland iyo Somaliland in deegaanadan iyagu ay ka tirsan yihiin. Haddaba waxaa ka aamusan maamulkan oo ilaa hadda aan u hambaliyeynin mas-uuliyiinta dhinaca isbahaysiga samata bixinta, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad iyo rag kaloo waaweyn oo ku jira Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo u arka in maamulkan dulmi iyo faduulin lagu faduulinayo maamulka Puntland loo dhisay. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shabad ku taalay uu iska tirtiray, taasi oo ahayd "Rowdo, su-aashan way ugu adag tahay, kama jawaabi karo." Su-aashii uu ka jawaabi waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si otomaatiga uga jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo wuxuu isku badbaadiyey markii maamulkan la aqoonsaday wuu ka gaabsaday, markii xildhibaanadiisa la doortay waa uu bogaadiyey, markii guddoonkiisa la doortay waa uu bogaadiyey, markii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa uu bogaadiyey, taasi oo dadka deegaanka ay ku ilaabeen haddii shalay Farmaajo hagar ay ka ahayd ama cabsi ay ka ahayd inuu ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo SSC maamul madax bannaan ayuu noogu suntan yahay, dadkiisana waa dad midnimada Soomaaliya muhiimad gaara u leh. Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah. Doorashadan waxay muujisay go'aan midnimo, geesinimo iyo weliba mid Soomaali weyn oo dhan indhaha ay ku hayeen oo ay qaateen dadka deegaanka. Dadka deegaanka marar badan waxaa lagu xaman jiray inay u kala dhuuntaan Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, laakiin hadda in ay waddadaas soo xirantay ayaa muuqata. Magaalada Laascaanood intii ay ka socdeen howlaha doorashooyinka, ammaanka waxaa aad u sugay ciidanka ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoona martidii magaalada lagu soo dhoweeyey si weyn ay u bogaadiyeen sida ay wax u socdaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiinba. Haddaba daawadayaal, halkan maxay madaxdu muhiim ugu arkaan? Gaar ahaan Farmaajo muxuu muhiim ugu arkay dalkan? Doorasho qofii codow aadaya iyo ma aadayo iyo doorashadii hore laguma laabanayo, mid kale la aadaya ayay doodu taagan tahay. Halkan waxaa ka soo bixi doonta in ka badan 8 xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hooseba isugu jira. Marka waxaa la leeyahay waxay siyaasiyiintu aad u quudaraynayaan in kuraas halkan ay ka helaan, maadaama waxa lagu tartamayo cod uu yahay, nidaam xisbiye ah in la aadi doono la sheegayo, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay tartan ay madaxdan ugu jiraan inay isdhisaan oo ay halkan ka helaan xildhibaano. Reer SSC ama reer Waqooyi Bari oo shaxda fahansan iyaguna waxay irdaha u fureen cid kastoo mucaarad ku ahayd iyo cid kastoo muxaafid ku ahaydba oo ay u arkaan in ay walaalahood yihiin, soo dhoweyn iyo qadarin iyo mahadcelinna ay mudan yihiin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaalka iyo halka uu marayo maamulka Waqooyi Bari, waxa uu ku tallaabsaday horumarro deg deg ah. Mashaariic kala duwan ayaa hadda waxay ka socdaan maamulkaasi gudihiisa, mashaariicdaasi oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo, qaar dowladda Turkiga ayaa fulinaysa, qaarna dowladda China ayaa fulinaysa, qaarna dowladda Qatar inay fulinayso ayaa la sheegay, iyadoo arrintan ay tahay mid aada u wanaagsan. Daawadayaal, in la caleemo saaro madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye maalmahana soo aadan waxa ay sidoo kale boorka ka jafaysaa hoggaankii horey uu u soo hayey in uu sii laba jibaari doono, uuna doonayo in SSC halka ay taagan tahay uu kasii dhaqaajiyo, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin isaga ka aragti duwan oo u arka in meesha doorasho aysan ka dhicin oo nin dooran doorta oo keliya ay ka dhacday. Dhinaca kale, wadahadalladii u dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ay burbureen kadib go'aan xalay uu qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo fasiray in quus uu ka istaagay wadahadal isaga iyo dowladda Soomaaliya dhex mara. Axmed Madoobe waxa uu joogay dhowrkii cisho aan ka soo gudubnay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubno ka mida wafdigiisa oo si hoosaan ula hadalnay waxay sheegeen ilaa iyo hadda wadahadal si toosa u bilowday inuusan jirin. Dowladda Kenya ay mar qadka telefoonka ku wada hadalsiisay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas marka laga soo tago, Midowga Afrika dadaallo ay wadaan, Etoobiya dadaallo ay waddo, laakiin aan lagu guulaysan inay is hor fadhiistaan miiska wadahadalkana ee ku wada xaajoodaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa beesha caalamku ay cadaadis ku haysaa in meesha laga saaro Jubbalandtan cusub oo qorshaheeda dib loo dhigo, Axmed Madoobena lala hadlo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u arkaan inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe looga saari karo siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu yahay hogaamiyaha maamul goboleed ee ugu wakhtiga dheer maamulada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadaladooda ay burbureen maxaa caddaynaya? Warqad xalay ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland ayaa caddaysay in wadahadal dambe aysan rajo ka qabin Puntland, islamarkaana irdihii wadahadallada ay soo xirmeen. Warqaddan waxaa lagu taageeray go'aankii shalay ka soo baxay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana go'aanka lagu taageeray uu ahaa in si deg deg ah loo qabto shir Soomaali ay u dhan tahay oo la sheegay in Soomaaliya lagu badbaadinayo oo looga badbaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, haddiiba Puntland ay shirkaasi ka qaybgalayso, micnaheedu haddii Jubbaland ay ka qaybgalayso shirkaas, Puntland ay ka qaybgalayso, micnaheedu waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay adag tahay inay soo hor fadhiistaan, iyadoo Axmed Madoobe uu si toosa u taageerayo xubnaha ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo Isbahaysiga Samata Bixinta ee fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijkan New Jubbaland isaguna in la dhaqaajin doono ayaa wararka qaar ay haddana sheegayaan, oo la sugayay oo keliya Wasiir Cali Xoosh oo ku mashquulsanaa doorashadii lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Haddaba dhowr jeer waxaa la sheegay Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya inay ku dhowaadeen inay wada hadlaan oo la barxo sheekada, laakiin culaysyo badan waxay ka imaanayeen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya cadaadis caalami ah ayaa saaran oo ku saabsan in Axmed Madoobe wada hadal lala furo. Marka iyadoo cadaadiskaas uu saaran yahay ayaa la sheegaa in dowladdu ay jid furatay. Jidka ay furatayna waxa uu yahay in xubno ka mid a Isbahaysiga Samata Bixinta ay la heshiisay, ayna dhinaca dowladda u soo wareegsadeen, kuwaasi oo ay caalamka u sheegayaan in wadahadal ay kula jiraan mucaaradka, borosesna ay qaadan karta arrinta. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu ka saaray in wax wadahadal ah uu la yeesho Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u daayey dowladda kale ee imaan doonta in ay wadahadal la furto labadan maamul oo loo arko inay yihiin laba maamul oo musiibo ku noqday siyaasadda Soomaaliya, sida muxaafidka ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe Nairobi waa uu joogaa weli, laakiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo jooga magaalada Nairobi weli xogtooda lama maqlin. Arrintaasina waxay muujinaysaa in saansaanta wadahadalka iyo rajada jirta ay tahay mid aad u liidata, inkastoo wax kastaahi ay dib iska bedeli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa doorashada ka qayb qaatay ee kursiga madaxweynenimona ku taageeray, xilligan wuxuu u arkaa in iyaga in lala heshiiyo ay aad u dhib badan tahay, ayna ka fududahay in uu howlihiisa siyaasadeed horay u sii wato, wakhti badanna uusan isaga lumin labadan hogaamiye oo laf dhuun gashay horay ugu noqday, Farmaajo oo qaraabo dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u doorashadiisa ay ka shaqeeyeenna dabcan inaysan biyo u cabaynin inay muuqataba. Jubbaland culaysi ayaa saaran, Puntlandna culaysi ayaa saaran xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, inkastoo Puntland culayska Jubbaland saaran mid ka duwan uu saaran yahay oo Jubbaland iyadu wax walbaahi laga jartay, haddana Puntland iyada ayaa diiday mashaariicda qaar in laga hirgeliyo deegaanadeeda, waxayna sheegeen dowlad ay aqoonsan yihiin inaysan magaalada Muqdisho ka dhisnayn. Sababtan waxay ku qiimeeyeen in dastuurkii lagu heshiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay bedeleen. Markana sheeko taasi ka duwan, dad badan oo Oromo ah ayaa laga musaafuriyey dhulka Somaliland. Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad looga daadgureynayay dadkan Oromada ah, aad bay usoo buuxdhaafiyeen dhulka Soomaaliyeed. Waxaa ugu badan Puntland iyo Somaliland. Oromadan af Soomaaligu adigu way kaa badiyaan, dadkana ma wada xumo, dad fiican oo shaqo u yimid oo dantooda yaqaanoo shaqaysanaya iyo dad waxay ka shaqaynayaan aan la garanayn, labaduba way isugu jiraan. Oromadii marka la raafay kadib waxaa aad u kordhay muuqaalada qabsanaya baraha bulshada Ee muujinaya in Oromadu ay hanjabayaan, inay leeyihiin Soomaaliya annagaa iska leh, inay leeyihiin awowgeena Oromo ayaa ku aasan Soomaaliya, magaceena ayaan ku qori doonaa Hargeysa, Muqdisho magaceena ayaan ku qori doonaa, waxaan magaceena ku qori doonaa Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Gurceel. Marka daawadayaal, waxaa muuqata arrintan inay tahay mid halis ah oo kacdoon bulsho oo shucuubta dhexdeeda ah in la abuurayo ayaa muuqata. Waxaa aad loo dhaleeceeyey sida qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ay ula dhaqmayeen dadkan Oromada ah ee masaakiinta ah ee iyagu maganta u noqday, dadkaasi oo la garaacayay, qaarkood la aflagaadeynayay la arkayey, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu ka garaabay uuna dalbaday in dadkaasi wax dhibaato ah aan loo geysan karin. Haddaba gabar Oromo ah ayaa fariin soo dirtay, waxayna sheegaysaa in Hargeysa awowgood uu ku aasan yahay oo magaaladaasi magaalo Oromo ay tahay, sidaa daraaddeedna in la garaaco wiilashooda oo dhulkooda lagu garaaco, sida ay hadalka u dhigayso, wax la aqbali kara inaysan ahayn ayay shaaca ka qaadaysaa.
Waryaahe, inanku aabbaheennii Oromo iyuu u tegay, qabrigiisuu soo zihaaray, uu soo eegay, ya Oromadeennina uu daawisiiyey, uu sii daayay videoga. Wuxuu sameeyey ma jiro. Dee maxaa inagubaya? Hee, maadaama xaggaa ku aasan yihiin, dhulkan annagaa iskale, taa ha diidina, annagaa iskale dhulka, Oroma iskale, magacaan ku qori doonaaba, waad arki doontiin. You understand? Si je connais pas, waad fahamtay ma? Qaado, liqimsi, liqimsuu dinnaan ammoo jaalatteetii miti. Waad fahamtay marade? Wallahi waad ismoodeen ya, maadaama madaxweynaheennii, dadkeennii oon annagu indhaha u leenahay ee dhulkiini ku aasan yihiin, dhulka annagaa iskale, maantiya bariba maxaad u doodaysiin taa? Dee aloo annagaa iskale hadaa la yidhahdo, ma ceebba? Hee, ma ceebba? Ceeb maaha. Yaa aabbo, waa dadkeenni weeyaan oo qoray af Oromo, oo qoray afka adduunka idilba oo keenay weeyaan dadkan. Ya aabbo, maantiyo bariba haddaad doontiin, haddaad jeclaatiin, haddaad diidiinba, annagaas kale dhulka adduunka idilba la abuuray Oroma iskale, wayna ceshan doontaa. Xaduudidiisiin Oromada cumrigeyga haddaad xaggan aad ku dhamaysiinna ma dhammaato, way sii bannaanaysaa. Iniga daayo ka iniga horeeyaba way kari waayeen Oromada inii la dhameeyo, waa la kari waaye, ma dhammaato Oromada dadkii dhamaysa mooyaane. Ya waa imise milyan maa tiriseen? Inaguna istiriya, Oromadana tiriya. Waa sidaa wayaan sheekadu. Dhalinyaradaasa la kacayaa, bom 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 bom, adduunka oo dhanba way dhammayn karaysaa Oromadu, waad aragtay. Laakiinse naxariis bay leedahay dadka inay taabsato ma doon saclool xumo male. Oromadu waa nadiif weeyaan, badday ka nadiif tahay, badda idil adduunka Ilaahi sidaa u abuuray dhulka dhigay ay ka nadiif tahay Oromadu, nadiif weeyaan, maad fahamteen? Laakiinse wanaagiyo kibirku way fiican tahay dad kastaba. Dhaq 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 isnin gogodin adabadhaa taa hadal baad dodoonaysiin, wallaahi wax bilaa macni unbaad ku hadasheen wax.
Sidaa daraaddeedna cid ka celin karta aysan jirin. Laakiin kacdoonkooda wuxuu ka bilowday raafkii magaalada ka dhacay Hargeysa ee dadka Oromada ah lagu raafayay, oo markaasi dowladda Somaliland ay bilowday, laakiin dad dhallinyaro ah xoogaa si qaldan ay u adeegsanayeen. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo ka falcelinaya arrintan ayaa iyaguna jira oo aflagaado ugu jawaabaya, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo leh Oromo iyagaa dhulka iska leh, ha yimaadaan. Haddaba daawadayaal, arrintan waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada. Adiguna sida aad u aragto, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka waad nagula wadaagi kartaa. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex?
Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir website-kooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.